Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cali Balcad oo maantay ka khudbadeeyey shirkii 25-ka ee ururada siyaasadda loo asteeyey ama lagu ballamiyey shacabka Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed Cali Balcad oo u dhashay beesha Hilibi ayaa maantay waxa uu ka soo muuqday mikrofonka ama fagaarayaasha ummaddu ay ku kulanto, warbaahintana si weyn looga daawaday. Cali Balcad waxa uu sheegay in dalkan Soomaaliya 21 sano uu ka soo talinayay xukun keligii talis ah, isla markaasna loo baahan yahay, sida uu warka u dhigay, siyaasiyiintii hore ee dalkan usoo xukumay in ay qayb ka noqdaan gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ugu baaqay dhammaan qaybaha kala duwan ee saamilayda siyaasadda iyo dowlad goboleedyada, si buu yidhi ma arkayse Soomaalida taladeedu ay meel ugu guntato. Cali Balcad ayaa waxa uu ku soo beegmaya hadalkiisii iyadoo qolyaha mucaaradka ah ee siyaasiyiinta jilba culusta ee dalkan soo xukumay, ra'iisul wasaareyaasha ay ku jiraan oo guddoomiyaal baarlamaan iyo madaxweyneyaalba ama madaxweyneba uu ku jiro, ay ku kulmeen mawlicii Macalin Nuur oo hadda ka hor Farmaajo markuu talada haayeyna Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo tuf qaatay Khaliif Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur, kadibna Farmaajo dagaal lala galay, badbaado qaran la abuuray, iyada oo haddana qolyaha mucaaradka ay kasoo tuf qaateen Khaliif Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur oo la sheegay nafsadiisaba inuu yahay musharax u taagan madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaana uu qabsaday 48 saacadood in uu kaga soo quusto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, bal in talada uu dhulka dhigaayo iyo in uu diidan yahay, si markaasi ma arkayse guluf loo dhan yahay loogu qaado xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo marin habaabisay dowladnimadii, qabkii iyo ma arkayse jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Si kastoy ahaataba, Cali Balcad soo fariisashadiisii maantay fagaaraha warbaahinta ayaa laga dheehan karaa iyada oo ma arkayse macnihii loo madlan yahay Talaadada in mucaaradku ay shir ku qabsadaan gogol Soomaaliyeed ay horudhac u noqdaan lagu marin habaabiyo. Cali Balcad ma arkayse macnihii kulanka uu hadda maantay ka qayb galayo oo uu leeyahay ururada ayaanu la kulmaynaa, waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyada oo jaamacadaha magaalada Muqdisho ciidamo dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu diray ay u daateen askar hubaysan lagu sandullaynayo ardayda jaamacadaha in si qasab ah ay isu diiwaan geliyaan. Diiwaangelinta halka dhan u raran ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ka wadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho waxaa sidoo kale kusoo korodhay in meydadka iskaan la saaro, iskaanka lacagtaasi oo ay shuraako ku yihiin xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Haddaad ogeydeen, qof marka uu ma arkaysee dhaawacmo ama uu xanuunsado cisbitaal markuu tago in tegidda keliya lacag cashuura laga qaadayay, guryahana qofka kiraystay iyo qofka laga kiraystayna cashuur laga qaadayay, macaashatul macaash sida ma arkayse ay hadda erey bixinta u sameeyeen. Haddana waxaa soo korodhay yacni guurkana hadda ma arkayse lacag laga qaadayo, galmadana ma arkayse laleeyahay meherka khudbasirada ayaan sharciyeynaynaa si lacag loo helo, ayaa haddana meydkii qabriga markii looga daba tegay haddana inta qabriga aan la gelinin cashuur la iska rabaa oo iskaan in la saara loo baahan yahay. Tani waa musiibo ku habsatay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay adduunyada ka joogaan, gaar ahaan dadka ku sugan magaalada Muqdisho oo dhibaatadan sida xaqiiqadaa ku gaar noqotay waxa laga goynayo garan maaye dadka Muqdisho ku nool oo qabiil walba leh. Si kastoy ahaataba, magaalada Muqdisho ayaa foolanaysa, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay doonayaan inay hubka ka dhigaan qolyaha mucaaradka ah, taasoo ka dhalan kartana haddii tallaabadaasi Xasan uu ku dhaqaaqo dagaal la isku afuufaa caasimadda dalkeenna. Haddaba aan idiin sii dayno wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed Cali Balcad oo ma arkayse ka warramaya ee urur gogoshii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana isweydiin mudan haddii wasiirka arrimaha gudaha uu joogo oo hadda ku sugan Maraykanka.
Wasiiru dowlihiisana uu xaadir yahay. Sababta wasiir arrimo dibadeed arrimaha gudaha uga sheekayn karo, dhalinyaro uu usoo dhex fadhiisan karo, isla markaasna macnihii uga sheekayn karo gogol gudaha Soomaaliya, anigu garan maayo, balse waxaan u daynaynaa dadka sharciyada aadka u yaqaana oo shuruucda dowladnimada bartay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, maadaama aayaddu ay leedahay. Bal aan idiin sii dayno wasiiru dowlaha oo la hadlaaya dhalinyarada magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, ama ha ahaadeen madaxweyneyaal, ama ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, ama ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Taariikh fiicanna way ahayd oo laba doorasho sidaba yaala yaa dalka ka dhacay. Dimuqraadiyaddii Africa ugu horreysay madaxweyne Afrikaana uu aqbalo doorasho in looga adkaado yaa dalkan ka dhacday. Nasiib darro waa luminay 21 sano xukun military aan soo marnay iyo dhowr iyo 20 sano mataqaanaa dowladda kala gedisana. Marka taariikh hore oo nidaam doorasho waa leenahay, taariikh kaloo dhow oo nidaam doorashona waa leenahay, oo dalka qeybo ka mid ah iyo doorashooyin iyo ururo siyaasadeed oo sidan oo kale intaa ay ka dhaceen, ama ha ahaadeen gobollada waqooyi ama ha ahaadeen gobolka Puntland. Marka wax nagu cusub maaha oo khibrad waa leenahay oo wax badan waa ka baran karnaa. Marka ururada dhismahooda marka hore waa iska maadaama hadda ay bilow yihiin, kolley waa waqti ay ku koraan ay u baahan yihiin, caqabado badanna way la kulmi doonaan, laakiin muhiim waxaa inaan fiirino meesha loo socdo yaa muhiima. Marka haddaan wax yar ka iraahdo goglahan, maalinta madaxweynuhu goglaha uu ku dhawaaqay, dadku aad bay isku weydiinayeen goglaha la sheegay yaa tegi doona, yaa xaq u leh, yaa mataqaanaa looga yeeri doonaa. Markii naloo xil saaray inaan hoogaas arrinta wax ka qabanno, dabcan waxaan fiirinay inay adag tahay in meel laisugu keeno dad aada u tiro badan, laga fisho inay wax ka soo baxaan. Waxaan dareennay in loo baahan yahay in hordhac, gogolo hordhac ah oo kuwaas ka horeeya la qabto. Dadka goglaha loo qabanayana ay yihiin dad siyaabo kala duwan mas-uuliyad ama taariikh hore ama nidaam hore ee ku saleysan. Dabcan waxaa jira maamul goboleedyo dee hadda awoodi haysta oo maandeed haysta oo gobolla xukuma oo amnigii iyo meesha doorashada laga qaban lahaaba qayb ka mid ayaga mas-uulka ah, loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan tala jeedinta. Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, ama ha ahaadeen madaxweyneyaal, ama ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, ama ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Kooxda soo saddexeysa waa ururada halkan fadhiya, ayagoona haysta mandate oo stakeholders ah oo nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doona qaybta ugu weyn ayagoo ka leh mataqaanaa. Marka in la dhegeysto taladooda ayadana sidoo kale ayay ayadana muhiim u tahay, oo kulankaas maanta u joogno waxaasuu daba taagan yahay. Sidoo kale ururada bulshada kala duwan, ama ha ahaadeen dhaqan, ama ha ahaadeen civil society, ama ha ahaadeen odayaalo, ama ha ahaadeen warbaahin, ayaguna qaar ka midana waa la kulanay, kuwa kalena waa la kulmi doonaa hadduu Ilaahay yaraa. Ayagana mandate ayay leeyihiin oo ummaddaas ay ku dhex jiraan, marka ra'yigooda in la dhegeysto ayadana aaday muhiim u tahay. Marka waxaas gooni goonida marka lasoo aruuriyo yaan rajaynaynaa in gogol weyn oo mataqaanaa qaybo ka mid ah dadkaas, dadka maadama waxaas oo dhan aysan meesha wada imaan karin, in qaybo ka mid ah kooxahaas kala duwan oo aan sheegin inay meesha yimaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshaas ayayna kasoo bixi doonaa wixii lasoo aruuriyey mataqaanaa sidii loo dhaqangelin lahaa, oo mataqaanaa haddii ay jiraan wax u baahan in wax laga bedelo ama in wax lagu daro ay tahay meesha ay kasoo bixi doonto. Marka waxaan leeyahay fursadaha.
Kulankan maanta la tashiga ah ee arrimaha masiiriga ah Soomaaliya aan kala tashanayno, aadaan kugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Muhiimad gooni ay noo leedahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Dabcan nidaamkan oo ururada siyaasadda muddo dheer ayay Soomaaliya ayuu ka maqnaa. Xukuumadda dan qaran ama xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay u howlgashay sidii dalkan loogu soo celi lahaa nidaamka ururada siyaasadda dalka loogu soo celi lahaa ay dowladdu qaadatay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waad ogtihiin arrimahaas waxaa loo soo maray dastuurkii dalka oo dib u eegis lagu sameeyey, xuquuqdii qofkii muwaadinka ugu horeysa inuu is abaabuli karo, is organize garay karo, siyaasiyan inuu isu abaabuli karo, waddada siyaasadda loo soo maro inay noqoto ururada siyaasadda ama axsaabta siyaasadda, waddada siyaasadda inay noqoto. Jidkaas muddo dheer lagu qaatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, hadda waddadii waan kusoo laabanay maanta. Sidaa darteed yaad waxaad uga hor fadhisaan adinkoo matalaya ururadii siyaasadda ee diiwaan gashan adinkoo matalaya. Marka waxaan rabnaa maanta oo kulankan uu ballansanaa, waxaa jirta gogol uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo looga tashanayo arrimaha masiiriga ah ee dalka, hadduu yahay xaalad amni iyo xaalad siyaasadeed intaba looga tashanayo. Qolada ugu horeysa aan runtii u aragnay inay arrintaas u mudan tahay in lagala tashto waxay noqotay ururada sida rasmiga ah oo sharciga ah u diiwaan gashan inay noqoto ayaan u aragnay. Sidaa darteed door muhiim ah ayaad waxaad ku leedihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya maanta wixii laga bilaabo ayaad ku leedihiin. Waxaan rabaa si uu marka guul u gaaro oo markii ugu horreysay guul u gaaro gogoshaas madaxweynuhu ku baaqay, nidaamkeena oo siyaasadda Soomaaliyana u fariisto, waxaan mari doonaa wadamada nidaamkaas oo siyaasadda iyo ururada ayaan hadda wixii ka dambaysa mari doonaa. Markii hore siyaasadda nooma nidaamsanayn, siyaasaddeena Soomaaliya muddo dheer fawda ayay ahayd, inaan fawdadii laga saaro oo nidaam lagu soo celiyo. Sidaa darteed maanta gogoshaasi waxay u taallaa sidii looga wada gudbi lahaa, wadatashi looga gudbi lahaa, iyadoo la isku raacsan yahay loogu gudbi lahaa nidaamka cusub ee aan la keenay oo hadda mataqaanaa ururada siyaasadda ku dhisan looga gudbi lahaa. Dabcan Soomaaliya waad ogtihiin wixii ay soo martay 30kii sano, 40kii sano lasoo dhaaf waxay soo martay waad ogtihiin. Tan waxaan u aragnaa marka waddadii looga bixi lahaa. Sidaa darteed siyaasad marka laga hadlayo waxa waaye wada hadal ayaa looga baxaa. Siyaasad waxaan soo marnay runtii fawda ah, waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Waxaan soo marnay siyaasad cunfi luqadeed, xagga luqadda cunfi ka ah, xagga gacanta cunfi ka ah. Waxaan u gudbaynaa siyaasad sharci ku dhisan oo nidaam ku dhisan inaan wada gudubno. Marka jabtar cusub oo Soomaaliya u furmaya waaye, himilo ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ka maqnay runtii waaye, oo maanta inaan xaqiijino aan dhammaanteen goobjoognahay. Sidaa darteed sidaa ka aragtaan ajandaha idin hor yaalla, waxaa marka hore laydin siin doonaa ajandahan aan ku shaqaynaynaa. Xoogaa yar waan dib dhacnay diyaarintii iyo maalinkii noogu horreysay dhammaanteenba. Waxaan ku bilaabi doonaa inaan maaragtay kelmadda waxaan siin doonaa oo ah soo dhaweynta iyo furitaanka. Waxaan siin doonaa sidoo kaleeto maaragtay qof adinka idin kamid a ayaan siin doonaa. Kadib Xeeldheerayaasha arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaanu gudbi doonaa. Kadib madaxda ururada dhammaan waxaa laga wada qeyb qaadanaya inaan dhegeysano talooyinkiina iyo ra'yigiina iyo waxaa qabtaan oo ku saabsan sidii loo najixin lahaa, guul lagu gaari lahaa arrimaha siyaasadda.
Kastaba maqaamka uu ku joogo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo daahfurkan hay-adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed, amaba afqalaad luqadda SARIS loo soo gaabiyey, ee muhiimadda u leedahay inay sharciyeyso sektarkan arrimaha beeraha ee maanta inoola sharaxayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa soo jeedimihii halkan laga soo jeediyey ee sida cilmiyeysan ku dhisnaa ee unoo soo jeediyey agaasimaha iyo doctoorka hadda ugu dambeeyey, Doctor Maxamuud, sida fiican, maadaama waxaani waa wax sector khaas ah oo faham gooni u baahan in dadka loo soo bandhigo loona sharaxo, aad iyo aadaan ugu bogaadinaya. Sida aan ka dheehanay sharaxaadda iyo micnaha weyn ay leedahay hay-addan, hay-addani waxay u qaabaysan tahay inay ilaaliso, hubiso badqabka iyo safety-ga iyo tayada iyo complianceska ama waxyaabaha oo maxaan ku dhahaa wax soo saarka beeraha, waxa dalka soo galayo oo aanan hadda noo controlnayn, waxa dadka ka baxa dalka ka baxayo oo adduunyada kale aan wax kula darsanayno, ama ha noqoto xitaa inay qaabayso shahaado iyo baasaboorka aan ku safrayno magaca ay siiyeen oo ah wax alaabta lagu dhoofiyo, sharciyaddii, warqaddii, wixii oo dhan ah. Arrimahaasi waxay kor u qaadaysaa horumarka dhaqaalaha dalkeenna, oo ah meesha aan anigu ka imaanayo ka wasaarad ahaan, wasaaradda qorsheynta oo mas-uul ka ah horumarinta dhaqaalaha dalka, ballaarinta iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Marka wax soo saarka dalka isku filnaansho aan gaarno ama aan ballaarino, kow gudihiina horumar domestic ayaa dhacayo, cuntadeenna isku filnaanshaa dhacayso, wixii inaga naga badan oo dheeri ahna waxaan u dhoofsanaynaa waddamada dibaddooda ah. Hay-addaani marka waa hay-addii kaalinka qaadan lahayd waxyaabahaas la dhoofinaya inay noqdaan waxyaaba adduunyada kale iyo waddamada kaleenta ay nagu aamini karaan certificationkoodii iyo ilaalintoodii iyo inspectionkoodii. Sidoo kale hay-adda, sida la sheegay, waxay wax badan ka tari doontaa food securitygii, arrimaha bey-ada, de chemicalska waxaan loo isticmaalayo ay wax badan ka tari doontaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in habdhismeedkii iyo shuruucdii iyo xeerarkii qaarkood ay u dhammaystiran yihiin oo halkan noogula soo jeediyey. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo bogaadinta leh waxay tahay regulatory oversight-ka, ama waxaa la dhahaa korjoogteynta ay ku leedahay waxyaabihii khatarada badnaa oo tirada badnaa ee halkan noola soo sheegayay. Waa aad iyo aaday ee arrintaas bogaadin u leedahay. Waxaan kaloon aad mar kasta u dhiirigelinaa sector kasto inay yeelato hay-addii ilaalsan lahayd ownershipka iyo lahaanshaha sharciyeed, farsamo, servisyadii u baahan tahay, maxaan ku dhahaa, la falgelid, intaba inay meeshaan ka soo baxayso arrimaha beeraha oo lafdhabar Soomaaliya u ah dhaqaalahooda. Ka wasaarad ahaan iyo dee hay-addii sida khaaska u qaabilsaneed sectorkan inay noo ilaaliso. Waad ogtihiin qiimaha ay ku leedahay shaqa abuurka Soomaaliya, wax soo saarka ama waxaa la dhahaa GDP-ga dalka, cunno ku filnaanshaha, intaba waa waxyaabaha dowladda iyo xukuumadda dan qaran khaasatan ee xoogga inay saarto tahay beer iyo xoolo iyo kalluumaysi iyo waxyaabaha annaga aan leenahay oo inaan ku faana tahay, oo inaan weyneyno ay tahay, oo inaan ku talagalna ay tahay, oo khubaradoodii iyo aqoon-yahankoodii isku keenna ay tahay, oo aad arkayseen dad PhD holders ahoo arrimaha beeraha ah oo ay wasaaradda ay ku tayeysay. Maxaan ku dhahaa, waxaan ku bogaadinayaa Wasiir Maareeye sida uu soo aruuriyey dadkii waxaan ehelka u ahaa, aqoonta u lahaa, oo weliba adduunyada casriga ah inay wax ku soo barteen. Haddaa waxaan sheekeysanaynay doctoorka King's College oo London dhowr iyo toban sano macalinka ahaa, oona ka ah raggii odayaasha ka ahaa dadka waxaan ka shaqaynayay. Marka aad iyo aadaan u bogaadinaya Wasiir Maareeya iyo hay-adda, wasaaradda dhan iyo tiimka roolka ay ku leeyihiin.
Arrintaani marka waxay qayb ka tahay qorshihii weynaa ee dalka inuu lagu hormariyo ahayd ee isbeddelka qaranka, ama waxa la dhahaa National Transformation Plan. Dalkeenna inuu horumarana dhaqaalaha marka laga hadlayo waa weyn yahay productive sectorka waxa la dhahaa, qaybta wax soo saarka oo ay beeraha ay hormuud u tahay. Aad iyo aadaan arrintaas ayadana u bogaadinaynaa. Qof kastoo door ku lahaa waxaan rabaa in loo mahad celiyo laguna support gareeyo. Baarlamaankii shuruucda ka shaqeeyey oo aad iyo aad nooga caawiyey arrintan in la sharciyeyna, dee dowladnimada iyo hay'addan waxa ay qaban doonto waxay badbaadin doontaa nafaf badan oo Soomaaliyeed. Waa ogtihiin waxyaabaha adduunyada laga soo dhoofiyo, ama beeraheenna dilaya ama miraha ha noqotaan, seedska ha noqoto, waxaasoo dhan khatarta dadka Soomaaliyeed noloshooda badbaadiseen, ajirna waa ka helaysaan, dowladnimadeennana waa horumariseen. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu bogaadinayaa marka wasiirka iyo tiimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiina iyo waqtigaadna siiseen. Dowlad ahaan runtii maanta iyo wasaarad ahaanba waxaanu ku faraxsannahay inaynu maanta halkan kaga dhawaaqno howlgalka in la howlgeliyey hay'adda horumarinta sharciyeynta iyo kontaroolka adeegyada beeraha, oo sida la sheegay markii Ingiliish la soo gaabiyo SARIS la dhaho, inaanu halkan aniga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka kaga dhawaaqno, ra'iisul wasaare uu iga dambayn doono, inay tahay hay'ad howlgashay oo dalka ka shaqaynaysa kadib markii ay heshay sharciyad buuxda oo ay ku howlgasho, oo broseskii hadda guddoomiyeyaasha baarlamaanku ka hadlayeen ay martay, kabacdina madaxweynaha jamhuuriyaddu ku sharciyeeyey sharci nambar 32/2024, iyada iyo shuruuc kale oo ay ku shaqayn doonto. Hay'adda SARIS waa hay'ad aada iyo aada u muhiima, sidii hadda maanta oo dhan laynoo sharaxayey, oo wax weyn ka qaban doonta nidaaminta qaab beereedkeenna, taageerada bulshada beeraleyda ah iyo kontaroolka waxyaalaha dalka soo gelaya ama ka baxaya ee dhinaca beeraha, oo ay ka mid yihiin sidii la sheegay abuurada, ay ka mid yihiin waxyaalaha beeraha lagula dagaalamo cayayaanada beeraha, iyo waxyaalaha beeraha lagu tayeeyo ama fertilizerska la dhaho ee beeraha lagu xoojiyo wax soo saarkooda, oo u baahan cilmi u baahan. Wax kasta oo aad ku darayso cunto la quudanayo ama aad ku siyaadinayso wax soo saarkooda, ama aad cayayaanka oo qaarkood laga yaabo inuu dareemo ahaan ku dhow yahay kuwa bini aadanka oo kale dareemo leh uu leeyahay, sunta aad ku dilayso inay tahay wax waliba inay cilmi ku socdaan, si cilmiga ku socdaan, tayo ku socdaan, qadir la og yahay ku socdaan. Sidii la sheego halkan beeraleyda iyo ay ka sheegeen dadkii hadlay, haddii dalkeennu wuu burburay, waxaasoo dhan waynu lahaan jirnay, Africa marmarka qaarkood uga horreyn jirnay, laakiin waa burburnay. Markaynu burburnay dalkeennii fawduu noqday, wax waliba iska soo galaan. Dadka beeraleyda aqoontii lagu hayay hoos bay u dhacday, si khaladay u isticmaali karaan, bini aadan baana quudanaya. Marka hay'addani waa daruuri weeye nolosha bulshada aad iyo aad muhiim ugu ah, iyo wax soo saarka dalku inuu siyaado si aqoonle ku siyaado aad iyo aad muhiim ugu ah. Beer waxay ka bilaabataa abuur, abuurkaasay nidaamin doontaa, tayadiisa ogaan doontaa hay'addan, sida uu dalka qaarkii ku soo galo ogaan doontaa, ka gudaha ka soo baxana tayadiisa isaga iyo waaxda researchka iyo extensionka oo iyaduna halkan nagula sugan agaasima Aamina ay wada ogaan doonaan. Marka hay'ad daruuri ah oo qutul daruurka dadku cunayo inuu noqdo wax tayale oo si tayale ku yimid, nidaam fiican ku yimid, sharciyad maray, hay'addii hagaysa weeye. Marka waa hay'ad daruuriya weeye. Dheerayn maayo hadalka, munaasabaddu waa inaan ku dhawaaqno, noogu dhawaaqi doono ra'iisul wasaare ku-xigeenku, daahna furi doono in hay'adda SARIS maanta wixii laga bilaabo howlgal tahay, dalka ka howlgelayso, shaqooyinka sharcigu u fasaxay ee aan sheegnayna ay hirgelin doonto, iyagoo dee kolley ku soconaya roadmapkii ay halkan ka soo jeediyeen ee tartiibaadka lahaa. Waxaan u hambalyeynayaa runtii tiimamkii wasiiradii iga horreeyey soo bilaabay, Agaasimayaashii shaqada adag ka soo qabtay wasaaradda beeraha. Waxaan u hambalyeynayaa golayaasha dowladda, gaar ahaan si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa labada guddoomiye labada aqal ee maanta halka nala fadhiya, oo runtii la'aantood aanay hay'addu sharciyad qaadateen. Golaha wasiiradu haddee wanagaa ka tirsanoo meel la maamuli karo oo kooban weeye, laakiin labada gole oo runtii daraasad badan sameeyey, saddex akhrinood, mid waliba saddex akhrinood uu maray ama saddex jeer la hor keenay golaha oo mid waliba munaasabad leedahay. Haddaan labada guddoomiye nala jirinin way nagu adkaan lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaasha, loo sacabiyo. Waxaan u mahadnaqayaa beesha caalamka, wakiilada beesha caalamka oo runtii na taageeray muddo badan jeclaa. Waxaan ka xumahay in hay'addii USAID aanay maanta dalka howlgalka ahayn. Waxay ahayd hay'ad dadaal badan gelisay in la dhiso hay'addan, laakiin unfortunately maanta aanay howlgalkan ka ahayn. Waxaan ammaanayaa FAO runtii mar walba na close partner, wax kasta oo aan wadno na gacan siisa, World Banka iyo EU-da, taageerayaal badan oo beesha caalamka ayaa na taageeray, nagu taageeray. Marka hambalyo, waxaan u hambalyeynayaa maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka hay'adda ee golahu ansixiyey oo hay'addan hogaamin doona. Aan rajaynayno hadda wixii ka dambeeya inay wax badan qaban doonaan. Waxaan runtii soo jiitaan xusayaa hadalkii Miro Indha Yare, agaasimaha rugta ganacsiga u qaabilsan beeraha iyo wax soo saarka, ee halka yidhi beer dowlad baa leh. Actually beer dowlad baa leh. Adduunka markaad fiiriso, adduunku siduu u dhaqmo, dowladda ayaa beeraha leh. Sababtay ku leedahay waa idiin sheegaya. Soomaaliyana saasay ahaan jirtay. Marka ugu horeysa waxay dhisaysaa wax alla waxay xoog dowladuhu geliyaan. Horta wax soo saarka saddexda wasaaradood ee walaalaha ah ee beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha hadda innaka laynoo dhaho, meelaha qaarkoodna midaysan, meelaha qaarkood laba ah, meelaha qaarkoodna saddex ah, sida innakoo kale, waa daruurigii dadku cunaayay wey. Dowladina sideedaba waxay ka shaqaynaysaa in dadku uu nolol yeesho, nolol fiican helo ayay ka shaqaynaysaa. Hawsha dowladoo dhan haddii laysu geeyo waa dadku nolol fiican ha ku noolaadeen, hadday xagga waxa uu cunayo noqoto, waxa uu labisanayo iyo waxa uu meeshuu hoynayo. Taas baa bayska dowlad loo dhisaa, waa intaa inay nolosha dadka iyo badqabkooda horumariso. Intay ku horumari karta horta halkaanay ku jirtaa. Shaqooyinka dadka kale adeegu soo qabtaan intay lacagta ka soo qaado ayay beeraha gelisaa, hadday cilmi noqoto, hadday abaabul noqoto, hadday in la dhiso noqoto, hadday taageero noqoto. Dowladaha qaar 50% ayay ku caawinayaan qofka beeraleyda, ayay kabayaan, subsidiary baa la dhahaa, 50% dowladaha qaar. Markaa beerta yaa leh? Haddaan cagaf gadanayo 50% dowladdu iga bixiso, haddaan fertilizer gadanayo 50% dowladdu iga bixiso, haddaan wax soo dejisanayo free ay igu siiso, cashuur dhaaf igu siiso. Yacni beerta dowladdaa leh. Beer aan dowlad lahayn ma shaqayn karto, sidii uu Mira u sheegay wey. Laakiin dadkeennu halkaa maanta ma gaarsiisna, wuu ka hooseeya. Marka aad inaan ugu dheeraado ma rabo, aad baan ugu mahadsan yahay in dowladeenna iyo dadkeennu saa u fahmaan waay. Haddaan beerta dowladdu ka shaqaynayn ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Dowladdu dadka iyo surfaceka haya, shaqooyinka kale faa'iidada leh haya, sida internetka oo kale, lacag iska urursanaya, dadku intay hadlaan ay ka soo qaadaan lacagta, beeraleyday gelisaa, halkaasay ka soo qaadaa. Markee kuwaasi lacagtii dad ka soo ururinayaan, cashuur badan baa la saaraa, iyagana cashuur dhaaf baa loo sameeya. Beeraleydu saasay ku dhisanta. Marka taas baanu u soconnaa dowlad ahaan, oo runtii dowladdeedu hadda tallaabooyin ka bilowday. Aad iyo aad baan hambalyo u leeyahay agaasimaha, maaragtay maareeyaha iyo ku-xigeenka iyo tiimka Sarisna. Waxaan leenahay maanta laga bilaabo markii ra'iisul wasaare ku-xigeenku hadda ku dhawaaqo, xadhiggana ka jaro, wixii ka dambeeya inaad shaqada xoog u bilowdaan, oo sidii halkan la sheegay caafimaad darrada dalka ku jirta haddii qayb ay ka noqon karto fertilizerska iyo pesticideska la keena, inaad markiiba ka howlgashaan.
Xukuumaddu noo dhigtay, Dowladdu noo dhigtay. Haddii aan nahay ururada siyaasadeed ee diiwaanka shan, waxaan ka mahad celinaynaa, soona dhaweyneynaa, taageeraynaa gogoshan wadatashiga aayaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ku salaysan. Sida imanka uu u cabiray wasiirku, waa sida aan is leenahay markii dhagaha wax maqlaya ay maqlaan siday ahayd weeye, ficilkii unbaa markaas haddii Ilaahay yidhaahdo noo haray. Waxaan marka soo dhaweyneynaa haddaan nahay ururada arrinkaa isaga. Ururadu sida aad arkaysaanba waa dad ogol, taageersan inay ku sii socdaan, natiijo ka gaaraan wanaagsan, diyaar u noqday aayaha iyo kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ee xilliga haatana jira. Dad u midoobay weeye. Fowdadaas la sheegay in laga baxo ayaa loo qaatay. In badan iyo dhibaato fara badanna way soo mareen kor hore iyo imakaba. Waxaan leenahay marka ururadu waxay ka mid yihiin dalka dadka la leeyahay milkiyadiisa ayay wax ku leeyihiin, ayay ka mid yihiin. Bal waxaa laga yaabaa waqtiga xaadirkaa inay xudun u yihiin ama dhabar u yihiin baa laga yaabaa, saasayna u eg tahay. Waana ka mahad celinaynaa cabirka wasiirku imika ka cabiray in lagama maarmaan ay tahay ururadu saldhig inay u noqdaan abuurka ama curinta siyaasadda aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya, maadaama aan leenahay wax badan baa lagu tillaabsaday oo aan la islahayn waa lagu tillaabsan doonaa siyaasadda. Dowladduna waan dareemaynaa meelo badan bay ka tillaabsatay oo howlo badan bay ku dhaqaaqday. Haddii middaan marka siyaasadda ah aan annagu matalaadeedii qayb ka nahay, weliba xiriirkeedii ugu macnaha iyo maqaamka fiicnaaba aan isleenahay waa tihiin, iyadana waxaan u malaynayaa dhiggeedaas inay ka suurtagali doonto xukuumadda, gaar ahaan wasiirka. Saasaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay siyaasaddu xoog maaha, siyaasaddu aflagaada maaha, siyaasaddu isqaqabsi maaha, cunfiga imanka la cabiraya macnaheeda adadayg iyo qalafsanaan maaha, muxuu ahaa wax iska sheegid maaha, meediyaha in lala istaaga maaha. Waxaan leenahay qof alle qofkii doonaya waddankan horumarkiisa iyo aayihiisa inuu kaalinta uu ku leeyahay ka qaato, inuu soo dhex istaago nidaamka iyo kala dambeynta uu ka mid noqdo ayaan leenahay. Saasaan soo dhaweynaya. Waxaan leenahay ururada siyaasadeed xiriirkooda iyo wada shaqayntooda iyo mudnaantooda iyo magaranaysaa mas'uuliyadda iyo kaalinta ay ku jiraan waxaan ugu fadhinaa dowladdeenna, muxuu ahaayete, yaan ugu fadhinaa, gaar ahaan wasiirka iyo wasiirada kale iyo mas'uuliyiinta kale aan ugu fadhinaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.